Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hore qoraal u soo qoray, qoraalkaas oo si weyn loo sheegay inay u dhibsadeen qaar ka mid a dhallinyarada sida weyn ula dhacsan xukuumadda cusub ee Waddani, kuwaasoo soo jeediyey in xabsiga la dhigo Coldoon, ayuu Coldoon war weyn ka soo saaray. Waxaanuu sheegay guud ahaan inuu iskaga hayaamay magaaladii Burco. Haddaba halkee buu qabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon? Iminka si halkuu ku sugan yahay? Maxayse ka yidhaahdeen booliska Somaliland? Kusoo dhowow daawashada barnaamijkoo dhammaystiran. Dhowaan ayay ahayd markii warar istaraya ay ka soo baxeen in xabsiga la dhigi doono Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo ah saxafi iyo samafale si weyn ugu caan baxay inuu taageero dadka danyartaa, isagoo dhaqaale ka soo ururiya qurbajoogta iyo dadka Ilaahay waxsiiyey. Qaar badanna waxa uu kasoo furdaamiyey xabsiyada gudaha Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysana aragtiyo iyo isdiidooyin fara badan oo ay isku diideen siyaasadda Soomaalida ayaa jirtay Cabdimaalig, isagoo isagu mar walba sheegayay inuu ku taagan yahay go-aan maseeriya haddii ay noqon lahayd ka deegaan ahaan iyo ka diintaba, mar walbana horreysiinayay ka diinta. Qoraal uu dhowaan Cabdimaalig Muuse Coldoon faalle ka dhiibtay ayaa marka hore larhku ka kacay, kaasoo ahaa miduu ka bixiyey warbaahinta Aljaziira oo war ka qortay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal. Qoraalka uu qoray Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xilligaa ayaa ahaa guud ahaan inaanu wasiirkaasi ku metelin dadka reer Somaliland. Hadalka dhanka kale waxa uu sheegay inuu wasiirkaasi metelo dowlad calooshooda u shaqaystayaala. Qodobkaas ayaa si weyn u noqday mid si weyn loo lafaguro, maadaama uu sheegay inuu u shaqeeyo dowlad calooshooda u shaqaystayaala. Dadka qaar ayaa sheegayay inaanu Cabdimaalig xilligan aqoonsanayn jiritaanka Somaliland iyo dowladnimadeeda, ee uu aaminsan yahay inay jirto dowlad kale oo ka sarreysa Somaliland, maadaama dowladdan uu ku sheegay calooshooda u shaqaystayaal aan metelin. Dhanka kale, hadal si weyn loogu raacay Cabdimaalig ayaa jiray, kaasoo ah dadka reer Qase inay ku sugnaan doonaan Qase iyagoo ah geesiyaal, reer Falastiinna ay xaq u leeyihiin inay dhulkooda joogaan, aanay jirinna cid ka soo rari karta reer Falastiin. Hadalkaa ayaa u muuqday mid si weyn loogu raacsan yahay Cabdimaalig, laakiin faallada inta sare ayaa ahayd mid si weyn loogaga aragti duwan yahay, waana ta u keentay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee uu hadda wajahayo. Cabdimaalig ayaa labadii cishe u dambeysay aan wax maqaal iyo qoraala soo dhigin berihiisa bulshada, sidoo kalena hakiyey howlihiisii kala duwanaa ee barnaamijkiisa Kaalmee Kuwan oo uu yahay guddoomiye. Ka maqnaanta Cabdimaalig Muuse Coldoon, walow aan la sharaysan, inkastoo si weyn looga warhayay Cabdimaalig iyo xukuumaddu hadalkan inay isku jiri karaan, horena looba qorsheynayey, dadka qaarna ay soo jeedinayeen in xabsiga la dhigo, kuwaasoo si weyn ula dhacsan aragtida xukuumadda cusub ee Waddani, iyagoo sheegaya xadhigyadii hore loo geysan jiray Cabdimaalig inay ahaayeen kuwo saxa, si weyna ay iminka iskaga qoomameynayaan uu hadalkii ay u hadli jireen xilligii ay xidhi jireen xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddani. Waxay soo jeedinayeen dadkaasi in xabsiga la dhigo. Ugu dambeyn hadalkaa ayaa saameyn ku yeeshay Cabdimaalig, maadaama uu meelihiisa kala duwan iyo berihiisa bulshada lambaradiisa gaarkaa fariimo ku socda xadhiggiisa loogu dirayey. Xogo sirdoon oo dhanka kale uu sheegay isagu inuu helay ayuu ku ogaaday, sida uu sheegay, in la doonayo xadhiggiisa lana soo qorsheeyey. Waxa uu Cabdimaalig Muuse Coldoon bartiisa Facebooka ugu dambeyn soo dhigay qoraal kooban oo uu ku sheegayo guud ahaan inuu guuro kaga baxay habeenkii xalay ahayd ee taariikhda ku beegnayd 22-kii Maarij magaalada Burco, guurahana uu ku tegay meel nabadgelyo ah oo hadda ku dareemaya xasilooni. Markii uu ka war helay in la qorsheeyey xadhiggiisa, waxa uu sheegay inuu guud ahaan iskaga baxay magaaladii Burco ahayd, maadaama ammaankiisa ay khatar ku noqotay, iminkana uu ogaaday in la qorsheynayo xadhiggiisa. Qoraalka Cabdimaalig ayaana noqday mid dadku si weyn uga falceliyeen, su-aalo kala duwanna ay ku weydiineen, iyagoo sheegayay halka uu ammaanka ku dareemayay oo Cabdimaalig iminka tegay halka ay tahay. Qaar ayaa xukminayay oo sheegayay haddaba inuu ku sugan yahay deegaan muddo badan uu hamuun qabay, kaasoo ah Jilib. Inkasta oonu Cabdimaalig sheegin meesha uu ku sugan yahay, haddana Cabdimaalig waxa uu sheegay guud ahaan magaaladii Burco ahayd inuu iskaga hayaamay oo uu iskaga baxay kadib markii uu ogaaday in la qorsheynayo xadhiggiisa. Wararkaysa soo taraya ee xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ahaa kuwo ku socdaa jawi sare, maadaama Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkaa ka soo yeedhay ay si weyn u diideen kuwo badan oo la aragtaiyo xukuumadda hadda joogtaa, walow aanay ka hadlin xukuumadda iyo madaxda ugu sarsarreysa qaranku iyo kuwa ammaankuba, lana sheegin meel Cabdimaalig lagu soo xidhayo marka laga reebo dhalinyaro kacdoon ka sameynaysay baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay inay imika mudan tahay Cabdimaalig in xabsiga lasoo dhigo.
Cabdimaaligna ugu dambeyn waxa uu sheegay guud ahaan magaaladii Burco inuu iskaga hayaamay. Haddaba ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay arrintaa, waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon qoraalka uu baahiyey ee uu ku sheegay inuu guuro kaga baxay magaalada Burco arrintaas inaanay waxba ka jirin oo ay been tahay. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa sidaas sheegay, arrintaasina ay waxba kama jiraan tahay. Mid ka mid a hoggaanka ciidanka booliska gobolka Togdheer oo ay la xidhiidheen qaar ka mida saxaafaddu kana cudur daartay inuu warbaahinta la hadla ayaa sheegay inaanu jirin cid xadhig u qorshaysay Coldoon ama dembi uu galay oo ciidanka soo gaadhay, isagoo sheegay inay ciidanku keliya xidhaan qofkii dembile ama ku kaca xadgudub ku ah dhaqanka, diinta, dadnimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxa uu sheegay Coldoon inaanay ogeyn dembi uu isagu galay, waxaanuu sheegay inaanay waxba ka jirin Coldoon inay u qorsheeyeen xadhig. Dhanka kale, qoraalka uu Facebooka ku baahiyey un ay arkeen oo aanay ogeyn meesha iyo sababta Cabdimaalig loo xidhayo, waxaanay sheegeen arrinkaasi inuu yahay waxba kama jiraan iyo wax gaar ku ah qoraalka uu Cabdimaalig soo qoray. Haddii ay jirto cid Cabdimaalig u hanjabtayna ay ahayd inuu marka hore lasoo xidhiidho laamaha ammaanka oo uu ogeysiiyo waxaa jira sababta iyo goobta looga soo hanjabay. Balse wararka mana awaalka ee sheegaya in booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ay xilligan u qorsheeyeen xadhig Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon uu yahay waxba kama jiraan iyo arrin been abuura. Ciidanka gobolka Togdheerna aanay arrintaa ogeyn, waxaan ciidanka gobolka Togdheer ogeynna aanay ka dhacayn amase ka suuro gelaynin gudaha gobolka Togdheer ee caasimadiisu tahay Burco. Waxa uu taliyahaasi sheegay isagu si shakhsiya inaanu ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay Cabdimaalig, wax dembiya oo la xidhiidha Cabdimaaligna aanay u haynin. Sidaa darteedna booliska gobolka Togdheer iyo ka Somaliland guud ahaanbana aanay Cabdimaalig xilligan raadsanaynin ilaa uu soo baxo dembi cad oo ay ku raadsan karaan. Dhanka kale, waxa uu ka cudur daartay inuu hore usii galo faahfaahinta arrimahan, maadaama uu sheegay inay tahay wax kuturikuteena oo ku kooban miidhiyaha iyo baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay saameeyeen qoraalada iyo faallooyinka kala duwan ee ay dhallinyarada yari dhiibanayaan, mase ogin annagu meel loogu qorsheeyey xadhig Cabdimaalig. Haddaba arrinta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland midiba mar xabsiga u taxaabtay, walow xukuumaddii Muuse Bixi laba jeer xidhay, ayaa ahayd mid si weyn isku soo taraysay maalmihii ugu dambeeyey. Sidii aan hore idiinku soo sheegay, dhallinyaro abaabulan oo si weyn u doonaysay xadhigga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon beryihii ugu dambeeyey ayaa sheegay inay muhiim tahay Cabdimaalig markan xabsiga in lasoo dhigo, maadaama uu ku gafay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ugu dambeyn, qoraalkan ayuu Facebooka soo dhigay Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon, isagoo sheegaya inuu guuro kaga baxay magaaladii Burco ahayd xalay markii uu soo gaadhay warka ah in loo qorsheeyey xadhig iyo in laga qabto goobtiisa shaqee magaalada Burco, isagoo gacanta ku haya amase wadaa howlihii isxaaniga ahaa ee uu ka qaban jiray gudaha Somaliland, isagoo gaadhsiin jiray deeqo kala duwan oo ay u soo dhiibeen dad Ilaahay waxsiiyey. Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu xabsiga ka sii daayey gabadh 18 jira, taasoo 3 sanno u xidhnayd lacag dayna, iyo sidoo kale wiil isaguna muddo 7 sanaa u xidhnaa dayn $10,000 ah. Sida ay dadka qaar sheegayaanna ma aha wax sahla Cabdimaalig oo howlihiisaa ku jira inuu si yar mar u go'aansado inuu Burco iskaga hayaamo, eed intan leegna dusha u saaro booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheego kuwa ugaadhsanaya xilligan isaga. Wixii kasoo kordhay warbixina muuqaaladeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa xadhigga Coldoon. Inkastoo ay beeniyeen boolisku, haddana haddii uu ahaan lahaa mid jira, adiga aragtidaada sidee baad u aragtaa?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.